Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa idiin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Warar laga yaabo in aad weligaa maqlin, daawasho wacan. Laba wiil oo u dhashay dalka Ciraaq waxay ku shaqeeyaan nadaafadda, macnaha dowladda ay u shaqeeyaan marka waddada ay nadiifiyaan ama qashinka ka qaadaan. Labadan wiil maalin maalimaha ka mid ah iyagoo shaqada ku jira waxay heleen boorso oo lacag ah. Boorsadana waxaa ku jiray 36 milyan diinaar Ciraaqi ah, waa lacag u dhigmato $30,000. Marka labadood waxay ahaayeen labo qof oo daacad ah. Waxay dhaheen lacagtan ma qaadanayno ee ninka iska lahaa ayaan raadinaynaa. Waxay is dhaheen maadaama lacagtan ay badan tahay, ninka iska lahaa haddaan u celino lacag fiican ayuuna siinaa mise abaalmarin ayuuna siinaa. Marka ninkii lacagta iska lahaa ay raadiyeen, way heleen, lacagtiisa ay siiyeen. Ninkii lacagta iska lahaa markuu lacagtiisa helay wuu u mahadceliyey labadii qof oo qashin ka shaqeynayay. Wuu baxay, wuxuu u soo gaday labo oo kitaab qur'aanka ah ayuu u soo gaday, abaalmarin uga dhigay. Run ahaantii ma xuma in aad masxaf siiso ama kitaab siiso, laakiin waxaa xun 30,000 oo lagu soo celiyey in aad haddii yar xataa ka bixin weyse, xataa $120 xataa in aad siin weyse. Hadalkaasna dad badan ayaa dhahay ama kusoo qoray social mediaha. Wiil oo u dhashay dalka Indonesia maalin maalimaha ka mid ah wuxuu ku shaqeynayay gurigiis. Wiilkan waxaa la yidhaahdaa Buurnama. Maalin maalimaha ka mid ah wuxuu ku shaqeynayay gurigiisa. Marka xaaskiisa waxay rabtay in ay baarto telefoonkiisa maadaama uu asaga mashquul yahay, laakiin taasi way u suuradgeli weysay. Telefoonka waxaa ku xirnaa password. Markay awoodi weysay in ay telefoonka furto, telefoonka ay soo qaadatay ninkeed ay u timid. Waxay ku dhahday passwordiga ii sheeg, laakiin isaga wuu ka diiday. Kadib buuq ayaa dhexmaray, xaaskiis gacno ayuu u qaaday, ayadana way xanaaqday. Markay xanaaqday way baxday, gaas ay soo qaadatay ama bensiin ay soo qaadatay, isagoo mashquulsan ay ku shubtay, kadib leytarka ay ku shiday. Ninkii gurigiisa wuxuu kusoo baxay isagoo hulacaayo. Dadka waddada maraayay ayaa qabtay, damiyey, maro iyo waxaasaa la saaray, waa la damiyey. Kadib isbitaalka ayaa loo qaaday, waxaa la isku dayay inaa la daaweeyo, laakiin subxaan Allah 2 maalin kadib uu dhintay. Xaaskiisana waa la qabtay, waxayna sugaysaa ama waxayna sugaysaa maxkamadda in ay xukunto. Gabadh la yidhaahdo Yaasmiin waxay u dhalatay dalka Hindiya, laakiin gabadhan waxay ku nooshahay dalka Ingiriiska. Gabadhan qisadeed waa qiso oo cajiib ah, maxaa yeelay 2013-ka ninkeeda ay waxay ku dhahday kansar ayaa igu dhacay. Waraaqooyin been ah ay magaceed kusoo qortay, lambar cusub ay samaysatay ama soo gadatay, kadib WhatsApp ay u samaysay lambarka, kadib lambarkaas cusub ay message nafteed usoo diraysay. Macnaha telefoonay wadataa, lambar kale ay gadatay, WhatsApp ay u samaysay, kadib message ay telefoonkeed usoo diree ninkeed ayay tusay. Kadib waxay dhahdaa takhtarka waxyaabahan ayuu ii soo qoray. Waxaana ka mid ahaa qoraalada oo ayada isku soo diraysay, isdaaweey jiridan intii ay jirkaada ku faafin. Yaasmiin waxay rabtay ninkeed inuu lacag u aruuriyo, familka aado ama cidaha u tago oo lacag ka soo aruuriyo, isagana taas ma rabin. Bisha December 2014-ka message ay telefoonkeed kale usoo dirtay, macnaha takhtarkii ayaa soo diray oo kale. Waxaana ku qornaa 6 bil kaliya ayaad haysataa, daawadaadii waa la helay, isbitaal Maraykanka ku yaalo ayaad aadi kartaa, meeshaas ayaa isku soo daaweyn kartaa. Ninkeed ayay tustay. Kadib ugu dambeyn ninkeed wuu qancay inuu lacag u aruuriyo. Familka ayuu u tagay, arrinta ayuu u sheegay, kadib lacag ayaa loo aruuriyey. 250,000 pound ayuu u soo aruuriyey, wuu soo qaaday, gacanta ayuu ka saaray, wuxuu dhahay bax ee isdaawey. Maalimo kadib ninkeed saaxiibkiis oo isla sheekeysanayo ayuu wuxuu tusay sawirada kansarka oo xaaskiis maskaxda ugu dhacay. Ninka saaxiibkiis wuxuu dhahay kansarka meeshan ku dhacay waa lagu dhintaa, daawo ma lahan, ee arrintan soo baar ee hubso. Yaasmiin ninkeed wuu shakiyey. Marka ugu horeysana wuxuu ka bilaabay lambarka telefoonka takhtarka oo mar walba message soo diraya. Shirkadda telefoonada ayuu tagay, wuu wareystay, lambarkan yaa iska leh, arrintaas ayaa i haysato, marka inaan ogaado ayaan rabaa. Run ahaantii shirkadaha oo simkaarka lambarkaas qof yaa iska leh ama magaciisa ii sheega waa sharci darro, laakiin maadaama arrintiisa uu u sheegtay iyo dhibaatada isaga haysato, waxay ku dhaheen lambarka qofka iska leh laguma sheegaayo, laakiin waxaad ogaataa qofka lambarka iska leh qof oo takhtar ah ma ahan. Macnaha qofka lambarka iska leh looma sheegin, laakiin waxay ku dhaheen qof takhtar ah ma ahan ama dictoor ma ahan.
waa qof caadi ah. Marka wuu baxay, xaaskiis ayuu u tagay, arrintii ayuu u sheegay. Marka hore xaaskiis dood ay la gashay, ugu dambeyn waxay dhahday runtii beenteeda ayay ahayd, aniga kansar ma qabi, ee lacagtaas dhan waxaan u rabay inaan ku gato boorso. Boorso ay lacagtaas ku gadan rabtay. Midda kale waxay dhahday familka arrintan ha u sheegin, ee waxaad samaysaa ama waxaa ku dhahdaa way baxday, way isoo daaweysay, haddana caafimaad ay qabtaa, lacagtana waan kala qaybsanaynaa. Laakiin ninkeed arrinta ama beentaas inuu sheego wuu diiday. Iska markii booliis ayuu wacay, booliiskii ayaa imaaday, arrintii ayuu baaray. Booliiska wuxuu soo ogaaday qoftan nin kale inay soo dhacday, nin kale ay internetka ku baratay. Kadib waxay u sheegatay dhibaatadeed, waxay dhahday kansar ayaan qabaa, icaawi. Ninkii isagana wuxuu ahaa nin ma ogi £10,000 ayuu siiyey isagana. Kadib lacagta markay qaadatay block ay saartay. Ninkii wuxuu dareemay inaan la khayaanay, saaxiibnimo ma ahayn, lacagtaas kaliya ay rabtay. Kadib booliiska ayuu wacay, arrintii ayuu u sheegay. Marka booliiska qoftan wuu baraadinayay. Calaa ayati xaal, ugu dambeyn Yaasmiin waa la qabtay, waxaa lagu xukumay 4 sano xabsi. Gabar oo u dhalatay dalka Ruushka wiil saaxiibkeed ay midi gelisay ama ku durtay. Dadka qaar waxay isoo qoraan tooree ay gelisay dheh, tooree midi isku mid lee waaye. Calaa ayati xaal, midi ay ku durtay 13 mar, macnaha jirkiis waxay ku samaysay 13 duleel. Isagoo duleelsan ayaa guriga kasoo baxay oo ordaayo, wuxuu aaday isbitaalka. 2 wiig kadib gabadhii saaxiibadiis ahayd ayaa lasoo qabtay, maxkamad ayaa la saaray. Maxkamadda markaa la geeyey waxaa la rabay inaa la xukumo, laakiin wiilkii saaxiibkeed ahaa ayaa soo booday, wuxuu dhahay iska cafiya, aniga waan cafiyey, idinkana cafiya, maxaa yeelay mar dhow ayaan isguursan rabnaa, waa isjecelnahay. Garsooraha madaxas qabsaday, astaqfirullah. Garsooraha wuu yaabay, wuxuu dhahay fadhigan mar kale ayaan fadhiisanaynaa, marka mar kale ayaan isku soo laabanaynaa. Arrinta dhan dib ayaa loo dhigay. Gabadha waxay taagneed waa sarkaansanaa ama waa sakraansanaa, miirkay ma joogin, marka dembi ma lihi. Laakiin sharciga oo Ruushka, maadaama qof dil aad ugeysan lahayd, waa inaa xabsi gashaa muddo u dhexeyso 4 ilaa iyo 6 sano. Nin oo u dhashay dalka Maraykanka maalin maalimaha ka mid ah wuxuu xaday gaari. Isagoo waddada maraayo wuxuu arkay gaari shidan, qofna saarneen. Isla markii wuu baxay, gaarigii ayuu koray, wuu la baxay. Cabaar kadib wuxuu ogaaday gaariga kursiga gadaal in oo jiifo wiil yar oo da'diis tahay 5 bil. Run ahaantii tuug ayuu ahaa, laakiin naxariisna wuu lahaa. Wararkan markaan akhriyey, dadka qaar waxay dhaheen gaariga ayuu qaatay, wuu laabtay, hooyadii iyo aabbihii cunuga dhaleen ayuu u geeyey, kadib baabuurka ayuu la baxay. Laakiin markaan baaray, wiilka wuxuu geeyey meel oo gas stationka, meesha shidaalka, meeshaas ayuu geeyey. Qofka oo shidaalka, meesha shidaalka ku shaqeeyo ayuu u dhiibay wiilka, kadib gaariga ayuu la baxay. Marka maadaama meesha shidaalka oo kaamirooyin ku yaaleen, kaamirada ayaa wejigiis ku dhacday, sidii ayaa lagu ogaaday. Maalinta labaad duhurtii waa la qabtay. Gabar oo la yidhaahdo Hillary ama Helari waxay ka soo baxday habeen habeenada ka mid ah, waxay ka soo baxday dabaqa ay degan tahay. Waxay wadatay ey, marka waxay rabtay eyga inay xoogaa soo socodsiiso. Marka ayadoo dabaqa ka baxayso ayaa waxaa imaaday wiil oo dabaqa asagana degan oo madow ah. Hillary waxay samaysay ilbaabka ay taagneed, waxay dhahday ma soo gelayso. Way ka diiday inuu galo guriga. Murun iyo sheeko dheer ayay u gashay. Furahaada itus, yaa kuu degan inta, lambarka guriga aad degan tahay ii sheeg, iyo waxyaabahaas oo kale. Laakiin wiilka wuxuu taagnaa information maku siinay ee wadada kaleexa aan guriga aan gale. Laakiin ayada way diiday, ilbaabka ay taagneed. Ugu dambeyn wuxuu dhahay waxaan deganahay dabaqa afaraad ee wadada kaleexo. Haddana waxay dhahday lambarka guriga aad degan tahay ii sheeg. Wuu ka diiday inuu u sheego lambarka guriga oo isaga degan guriga. Marka ama dabaqa xoog ayuu kusoo galay, ayadana way soo dabaraacday, way soo dabaraacday. Ehee, murun, furahan oo kale ma haysataa, saan fura ay tusaysay, kan oo kale ma haysataa, iyo waxyaabahaas ay dhahaysay. Markuu oo dabaqa afaraad uu tagay ama gaaray, wuxuu dhahay intaan ka badan haddaad isoo raacdid booliis ayaan wacaa. Kadib furihiisa ayuu soo baxsaday, albaabka ayuu furay, wuxuu dhahay ma aragtay furaha aan wato? Kadib waxay dhahday aniga dariskaagan ahay, waxaan ku dhahi rabay haay ama waan ku salaami rabay iyo inaan isbarano ayaan rabay. Laakiin wiilka wuxuu ku dhahay maya, taas oo kale waa dabaalnimo, mar kale ha sameynin, magacaygii waa Mudane Tols, ee habeen wanaagsan. Albaabkiisa ayuu xirtay. Kadib sheekada meesha may ku dhammaatay? May. Gabadhan waxay samaysay booliis ayay wacday.
Booliiska ayaa imaaday, gurigii ayuu baaray, qofka degan ayaa la ogaaday. Dhib ma lahana la dhahay, waa laga tagay. Kadib wiilka wuxuu soo saaray videoga oo ayada ka duubay, wuxuu soo saaray Facebook. Murun iyo dood ayuu dhaliyey videogii. Wuxuu kusoo qoray in ay ayada booliis wacday iyo halkan ama meeshan waa Maraykanka 2018-ka. Muuqaalkii ama videogii dad badan ayaa arkay. Dadka qaar gabadhii ayay handadeen, dadka qaar waxay dhaheen waa cunsuri, dadka qaarna waxay dhaheen haddaan aragno waan dilaynaa. Midda kale, gabadhii shaqada ay ku shaqaynaysay waa laga soo buriyey. Maalimo kadib TV-ga ayaa laga soo saaray iyadoo la wareysanayo oo oohinta isku celinayso, laakiin waxay taagneed aniga wax qalad ma sameynin. Muuqaalka videoga oo wiilka duubay commentiga ugu horeeyo ayaa idin soo dhigaa, daawo kadib ra'yigaadi ka bixi. Intaas ayaa idin soo bandhigay. Waxaan rajeynaya in aad ka faa'iideen oo ka hesheen. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.